Xasan Sheekh baa waxaan aad uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto.
Iyo 100 lacag la raadinaa best magaalada dhaqankeeda waa ka jira.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaylisiiyey Puntland iyo Jubbaland iyo dhammaan mucaaradka magaalada Muqdisho, wuxuu taagan yahay xisbigii cadaaladda iyo wadajirka ayaa rabaa sidii Siyaad Barre aan dalka ku qabsado, mucaarad muxaafadna qasab kusoo saara tariinkan Lafta Gareen oo isku day inuu ka degana. Waxaan ku kicinaa mucaarad iyo taliisho baa loo diray. Wax fursad la siiyey Lafta Gareen, waxa saaxib wax badan waa naga dhuuqda lacag badan, laakiin markaa tariinka haddaad soo raaci weyso waxaan kugu kicinaynaa mucaaradka Sheekh Shariif Sakiin iyo Rooblow iyo wasiir Jaamac ragaa lagugu soo diraa. Baasha olola inta kursiga lagaa qaadin waa qasbantahay inaad soo korto tariinkana, inuu tariinka aad noo qurxiso maadaama hiraab ku saaranahay. Haddii adigu mataqaana Koonfur Galbeed beesha Digil Mirifle soo kortid, baasha way qurux badnaanaysaa. Axmed Madowna meegoo soo qabsada wuxuu taagan yahay ma shaqaynayso. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay loo jooji maayo baasha. Marka maxay maraysaa inuu Axmed Madoobe soo istaago oo yidhi bal isdhegeysa madaxweyne shalay maanta.
Tashato waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu.
Axmed Madoobe halkaas is istaagay. Madaxweyne shalay maanta isdhegeyso, dhagaaga ma ismaqlaan. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay loo jooji maayo, gaariga tariinka waa dhaqaaqay. Mucaaradka wuxuu yidhi madaxweyne magaalada Muqdisho waa duleeshmatay, wadooyinku way dillaaceen, meeshii loo socon jiray 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo saacada loo socona, magaalo baabuur la'aantii, wadooyinkii dhiiqada roob xunaa gooye. Madaxweyne intaan ku mashquulsanay kursigii dalka faroo ka baxay, loo jooji maayo. Bahasha waxay maraysaa Axmed Madow inuu yidhaha madaxweyne isdhegeyso.
Intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeysa. One day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno. Jubbaland haddii la yidhaha gogol diyaar bay naga tahay, waan dhigaynaa haddii loo baahdo.
In maanta Axmed Madow soo istaagay gogolaan fidinaynaa madaxweyne xaalma. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamka way soo wacday, ama kor u diifso ama dhulka isku dhufo. Waxaa xisbiga aad wado oo ilma adeerada kula saaran yihiin qabyaaladda oo aleda Koonfur Galbeed ayaa qasab kusoo saara, meeloo ka shaqeynaa ma leh. Wadar ogol haddaa keeni karin qasab sidii Farmaajo Kambaali lagu geena, awoodana lagu sheeganaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Lafta Gano adiga soo raac, beesha caalamka waa ku qasbaynaa, wax kastana Xamsa dhameynayo, ninkale waa kusoo darnay SSC Qaatumo. Baasha way dhaqaaqaysaa, gaariga ila riixa, gaariga ila riixuu taagan yahay.
Laakiin gogashaasaan ku baaqaynaa. Puntland baa ku baaqday inay gogol la isugu yimaado. Odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go'aankaas qaba. Wadahadal baan diyaar u nahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal danka ma laha. Axmed Islaam Axmed Madoobene wuxuu ka jawaabayaa xisbigii oo madaxweyne Xasan Maxamuud ku qasban yahay dhaqaala ka baxay, maadaamuu dastuurkii bedelay, maadaama wadar ogolka ka tallaabsaday, maadaamuu xisbi weyn dhistay, xisbiga cadaaladda wadajirka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay waxay ani Farmaajadii laga diiday ani xabiga ma qusay, dhaqaala iga galay, baashan waa inay dhaqaaqdaa, baashan waa inay dhaxal boqortooyo noqotaa. Haween waxay taagan yihiin waa faashiluu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu soo fadhiisto wareys laga qaado wuxuu leeyahay war meesha dowlad ma taalo, 3 sano oo kaamila yaa dowladdu way dhaqaaqi la'da, 3 sano taayira lagala baxay, waxay noqotaba dowladdiiba inay kusoo dhammaataba awood maroqsi. Maxuu kusoo dhamaatay Tara Cabdiraxmaan?
Inay marginalize, in qolo daaqadda laga saaray oo hoos oo la xaqiray inaysan dareemin awooddii lagu xaqiray, oo aadan dad magac leh magacooda wata inta keento aadan adigii ku qaadqaadanin, oodan dhihinin waa lagu matalaa, maxaa rabtaa ninkaan reebelaa ku matalay oo wax awood aan lahayn.
Awoodda dhamme intaa maruqsatay Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland iyo Jubbaland afar eber diray, oo wuxuu taagan yahay ninkana jikada iga shaqeynaya Xamza isa sii qaatoman waxaa lagu bedelay Dani. Baasha waa hadda isdhamaystiranta, doonta way dhaqaaqaysaa. Waa doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo riya lagu riixayo, waa riya lagu riixayo. Magaalada Muqdishona daadaa qaada danka ma lahan, ciidamada waa la laayay danka ma lahan. Marka wuxuu bilaabay qorshe kasta oo baasha ku wadi karo, waxayna ku qabso ku qadimaysid waa baasha.
Inaad meesha keento iyo inaad afduubto tiraa nidaamkii parliamentarianka waa ka guura, waxaan u guura hadda madaxweynaha wuxuu sameeyey waaye presidential system waa u guura oo madaxweynaha dadka dooranayaan iyadoo situationkaas fragile oo nugul lagu jiro, ama aad dhahdo doorashadii xilligeedii wax ku dara, sida hadda madaxweynihii hore uu sameeyey 2 sano extension aan ku darsana.
Wixii Farmaajo laga diiday inuu baashaasina yiri kursigan dictaatoridii tasho waa laga diiday, badbaado qarana lagu kiciyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar waa sheekada ama waa Mooda ama waa Muusa, wax ka dhexeeya ma leh. Haween waxay taagan yihiin kaa yeeli mayno, magaaladii quruxda badnayn waa kaasa wax kama qabanin, wadooyinka waa burburtay, 3 sano kaamil ah rag iska dhici baad ku jirtay.
3 sano kaamila dad baa la dagaalamaysay, dalka wax maad u qabanin.
Si aan shaqo u qabto, macnihi mandate-kii lagula heshiiyey maaha. Marka kana inuu soo wadaa laga yaabaa wax hadda dhan uu u sameynayo waxaan inuu muddada kororsiga. Marka adiga waxaa lagaa sugayey haddaad reerkii rarayso inaad keento leadership iyo hoggaan lagu raro iyo aragti dadka lagu qanciyo in meeshaan ay noo fiicnayn, meel ka fiican aan u guurayno. Laakiin inaa wixii yaray ku noqoto ayadii aad u dumiso, adduunkiina ay ku dhahaan war waxaan annaga dhaqaalo badan iyo xoog badan iyo naf badanaa naga gashay.
Beesha caalamka waxay taagan tahay, madaxweyne, waxaad ku socotaa wixii shalay Farmaajo laga diiday wax ka sii daran. Dhaqaalana waa meesha kuma haysid, ciidamana kuma haysid. Waxay haddaad qoondooyinkii dadka wada heshiiyey aad magaca ku qaadatay, aad marxuum meesha keensatay, lagugu dul qaatay, 3 sano kaamil maxaad qabatay? Ciidama cidna cirkana ma jirto, dhulka ma jirto, walaalo ii kaamilna waa nagu haysaa habeeni maalin. Gacantaada waa dheer tahay, ciidamada meesha wax kuma haysa. Xashik wuxuu taagay baasha loo jooji maayo, loo jooji maayo, kursigaa u cad, baasha wuu macaan yahay. 3 sano kaamil ah weliba dhargin uu taagan yahay. 4 sano hore u soo cunay oo hal sano loogu daray shan, haddana mar labaad oo soo laabtay saddex, weli qabyuu taagan yahay, weliba baasha waabay sii macaanaanaysaaba. Dal burburay iyo dad baaba'ay kalma jecel ninkan.
Oo ciidan iyo adduuna meeshaan keennee nihow saan waxay yeeli maalin kasta madaxdeena la waaniyo. Waad ogtoo hadda dadka hadda waxay arkeen xalay iyo shalay Xas Sheekh Maraykan ay la hadlayaan, inta jeer ay madaxweynihii ka horreeyay la hadleen, fiiri ilaa wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray. Kanna meeshay ku socotaa, safaaraddaa bilowday, waaxda Afrika hadashay xilligii Farmaajo, wasiirka arrimaha dibaddaa soo hadlay.
Haye, in maanta beesha caalamka xalan ee xalana looga waxaa Sheekh Maxamuud loo bardhigay arrintan aawadid waa arrin Soomaaliya ku celi doonto 1991. Waxaa ka sheekey jirtay waxaad ku socotaan, madaxweyne, waa wax halis. Dalkana waxaa ku roon yahay walaalaha tihiin inaa wax wada dhigataan. Soomaalina maanta meesha ku socoto waa meel halisa. Waxa dhaqaala naga galana ma inaad kheyraadkii taa Turki farta ka saartay, adduunka dhan burburisay. Haddana kaa yeeli mayn wixii Farmaajo shalay aan ka diidnay ina adigana shaati toloto xisbigii Siyaad Barre kale la timaadid, dalka digtaatoorid ku qabsatido oo tiraa qof kasta soo kor gaarigan, qof kasta soo kor. Sheekada waxay ku noqotay hal bacaad lagu lisay. Marka maxay noqotay wax meesha la isku hayo waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga uu tolanayo waa shaqayn waaye. War Axmed Madow wuxuu leeyahay war isdhegayso. Marka haddii ciidamo Axmed Madow xitaa dowlad kale laga dul dhiso, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dowlad kale inuu ka dul dhiso Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe muxuu sameynaa marka?
Aad bay caqligooda u soo jeedaa. Odaygaad la hadashahay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii shabaabka lagula dagaalamo loo
Haddii wasiir Fartaag oo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saaran yahay, beeshii Mareexana kabanka loo garaacayo, la kala jebinayo, Jubbaland ayagoo ku jirana leeyahay gadana xaabada aan ku shiidayna, waa ninkan ogow diyaaradaha ka xiray. Jubbalandna waa ninka diyaaradaha ka xiray. Waa Gado hooyooyinka umulaha xitaa dhalayay Muqdisho in loo soo qaado xaalad adag ku jiray ay isku dhinteen. Waxaana dan ka leyn ayaa maanta waxaa la dowlad cusub ciidamaha lala rabaa, wadamo ku dhow ilaa 3000 oo ciidan oo diyaarinaya dhulalka mursada ee la xaraashi doono magaalada Muqdisho la raba in Axmed lagu qabsado. Waa waxa waaye malaay badda ku jiro xawaajigiisa tumina raxmad saas dhahan.
Qaaday ee ABCyada ah diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu ku kacayaad u malaynaysaa? Maanta waxa gaadiidoo ciidanka SNA ee meeshaa jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro. Waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa, daraawiishteeda yaa hub iyo gaadiid u ah.
Axmed wuxuu leeyahay ciidamada ku sii watid dhaqaalahan aad gelinaysid ma ummadda wax ugu qabatid. Markii lagu doortana ciidamada dhulka aad ku difaaci lahaydba waad ka rarta, waaba ka saarta meeshii. Madaxweyne, waxaad beegsanayso waa shakhsiyaad. Shalana adaa kabanka u garaacaysa Axmed Islaam Axmedo markii uu Farmaajo joogay, adaa ku caanashubaya adiga Sheekh Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan Cabdiraxmaan aan kugu fashiliyey. Marka madaxweyne wuxuu ku leeyahay Axmed wuxuu leeyahay madaxweyne isdhegeyso, wuxuu ka wada shalaba kabanka waa ii garaacaysay, waa igu caanashubaysay. Madaxweyne, maxaa iga qasay maqaayadda? Maqaayadda Kismaayo la yidhaha iidaa magaa aan dhuuqi Kismaayo kistaadii karbuunadaada baashaan dhuuqi iidaa. Xasan wuxuu taagan yahay xisbiga waa dhaqaaqi soo kor gaaray ama xisbiga intaad soo kori weyso shantaada sano wax ka jira male. Baasha marka waa la isku daba dhegan yahay.
Waa awood dowladeed oo waddanka gacanta ku haysa oo powerful. Bal xisbiga hantida gacanka Soomaalida maanta la dhisay xagee gacanta ku haya?
Jees jeesto Axmed wuxuu taagan yahay intee ka shaqaynaysaa warniyo magaalo Muqdisho Wardhigley iyo soo dhaafi laada lambar 4 iyo Jowhar waa cabsiya ku imaanaysa, helikabtara ku imaanaya, Balcad waa kaasaa, waa Aadayabal waa laga haystaa. Haye, magaalooyinkii aad ku fekeri jirtaba iyo Kawthar kulli waa lagaa qabsaday. Madaxweyne, marka intee ka talisaa? Siyaad Barre wuxuu ka tiri qarida seven uu ka talinayay Geeska Afrika, waa nin gelgelinaya waddamada Afrika, xitaa xamaasadii xaalad adag gashay xitaa wuu kala kicinaya, wuxuu taagan yahay ha dhaqaaqda dowladnimada.
Marka intay ka taraysaa?
Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo, ayi xisbi.
Ma xisbi kuleetiyadaa la siistaa? Xamse wuxuu taagan yahay ani Turkigan kaaga sogaa madaxweyne, madaxweyne iga daa, Turkiga kaaga sogo. Turkiga hadda marxuumay ii bixiyeen, anina saa marxuumnimada u jilaayay, marxuum toos ha noqdo. Haye, guddoomiyaha iidaa madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga cadaaladda wadajirkan ahaana waxaa taana kuu qabana magaca laha iga reeb, Turkiga waa ka soo go'ay. Haye, laftigan wuxuu taagan yahay ani ma soo gala xisbigan, haa, ani guddoomiyahan leeyahay, guddoomiyahan waa inaa isiisa xisbiga, go'aankana waa inuu iga gaca iga baxa. May Laftagareen waxaa yidhi may aad guddoomiye ku-xigeenka noqo. Haddana waaba lasoo handado, waa maalmo saacadaha soo socdo Laftagareen taniinka qasabaa lagu soo saara. Haddii kale Koonfur Galbeed waxaa loo diyaariyay ciidamo culus iyo waxaa loo diyaariyay raggi bugbug in baasha hadduu diido in Baydhabo loogu daato.
Dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay hadda.
Qarnigaas baa laga soo gudbay, waagii telefoonka farta lagu wareeji jiray iyo waagii taarka la isticmaali jiray iyo waagii mataqaana safarada baabuurta boosta la isugu diri jiray iyo waxaasoo soo dhamaatay. Hadda teknoloji ugu dambeeya la mari waa. Madaxweyne wuxuu taagan yahay ani haddaan baasha shaatiga tolonaa, xisbi waa kala kacsan yahay, haddaad Axmed soo raacin 5tan sano wax ka jira male. Axmed wuxuu taagan yahay wanuu isdhegeyso. Xasan Shiikow, YouTube-ka gal, xitaa adi ma dhegeysatid adduunka, bal adi xitaa isdhegeyso, fursad intaa naftaada siiso, wanuu isdhegeyso.
Wiilasha hadda jooga iyo kulli wasiirada kulli waa qurba joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid, xataa lama socdaan, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan.
Meesha qabiil qabiil ka adkaada ma taagan yahay, qabiil qabiil ka adag maanta ma jiro. War Soomaali, Xasan Sheekh waa isku dadaashay, waa isku dhibtootay. War dadka meel halis ha gelinin. Kursiga Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu la yahay, bal ila dhegeyso, kursiga Xasan Sheekh Maxamuud sabadow gelin waa.
Honestlyna wuu qeybiyey madaxweynaha. Hadda ninkii dadkii dhistay madaxweynaha qof xil la'aana aniga meel kuma ogi, qofkii ay 4.5 reebta maahane oo qabiilka ay kootadiisa ay rabta maahane, meel kuma ogi qof hadeertaan qadsan xil markii la yidhaahdo.
Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay wixii Xasan Sheekh Maxamuud soo saareen oo heshiiska ay isla galeen dhammaan waa wada dhargeen. Markaasaa lagu see u dhargeenaa la yidhi, wixii la boobaa la qaybsanaya. Marka hore heshiiska wuxuu ahay ninka in wax lala cuni karo, wixii la xaraashaayo, wixii la bilaqaysanayo, wixii mashruuc laga sameynayo, haddii dadka dhiigooda mashruuc laga sameynayo, ciidamo la burburinayo, mishaarka ciidamada lakala musuq maasuqayo, boosaska Muqdisho la boobayo. Ku soco, ku soco, ku soco, wallah waa yaab.
Xoolana qof qadsan aniga warkiisa ma hayo. Way wada haystaan xoolo, ama dhul la siiyey ha noqoto, ama qandaraasyo la siiyey ha noqoto, ama wixii madaxweynaha wuu siiyey waxoodii. Marka waxay ku eedaan aniga madaxweynaha inay jirto ma aaminsan.
Sir badan oo Cabdiraxmaan sheega wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa lacaga fara badan ayagoo xawilanaa la qabtay. Lacagahaas intay u xawilayaan Nairobi, Afrikada kale, guryo waaweyn ay ka dhisan waa in shirkado waaweyn, waana saraakiil ciidan. Bal isweydii ku leeyahay, saraakiil ciidan waxaan lacagta ka keeneen dowladaa siinayso burburi ciidamada, musuq maasuq, jaajuus. Nimankii aa leeyahaye meeshaan rabaa inaan mataqaanaa baash kala kicina bugbugtiye kistaada qaado, kistiisuu qaado, waa loo xawilaa. Wixii dhammaana maxaa ka quseeya? Saa waa lagu leeyahay 3000 inta ku dhimatay, 5000 waa la waayey, 4000 way kala yaacday, intay ka dhacday. Madaxweyne wuxuu iska taagan yahay, wuxuu taagan yahay dhib male, waa yara soo jabeen ilmaha, dhib male. Baasha dhammeydba 3 sano waxay ku dhamaatay la meereyso.
Laakiin sida kale haddii ahaa lahayd oo madaxweynaha haddii qadiyado iyo iishuyada dalka iyo siyaasaddii loo hagaa haddii markii hore laga soo heshiiyey, madaxweynaha way ku qabsan lahaayeen oo waxay dhihi lahaayeen: "Niyahow, waxaan ku heshiinay dalka saan, kuma heshiinin dalka inaa ku
Fiiri, Cabdiraxmaan si farsamaysan kugu sheego, maadaama uu siyaasi culi madaxweyne mustaqbal waa, wuxuu ku leeyahay raggan markay soo dooranayeen heshiiskii kusoo dooray Xasan Sheekh Maxamuud way ku qanacsan yihiin. Maxaa dhacay? Sababta markay soo dooranayeen waxay isla dhuuqaan ma ahayn ah wixiise way siiyuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibiisa waxay ugu hormaanayeen marka hore heshiiska lasoo wada gala xil in wax lagu yaaco, yaa cidda waa lagu heshiiyo dhaa. Marka dhib wax qaba maanta ma jirto dhaa. Laakiin haddii marka hore kusoo doortay madaxweyne inuu dalka anfacayo, maanta waxay leeyihiin madaxweyne ka joog, heshiiskan kula heshiina ma ahan, waxaa sameynaysana waa qalad.
Ku wado saan ma ahayn sidaan isku ogeyn, hadday arrimaha siyaasad tahay, hadday arrimaha dhaqaalaha tahay, hadday arrimaha amniga tahay, hadday siyaasadda arrimaha dibadda, waxaan heshiis ka ahayn ma aha. Marka waxaan arki lahayn iyadoo sida adduunka laga yaqaano dee nidaamyada oo dimuqraadiga, iyadoo madaxweynihii challenge garaynaya.
Waxaa la yidhi waxa markii oo aragta dhibaato ka aamusto raalliya ka tahay. Aamusnaanta waxay ka mid tahay inaad raalli ka tahay.
Marka ragga mucaaradka ah oo iska dhiga hadeer oo mataqaanaa taagan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysto oo soo saaray oo Farmaajo kaga hiiliyey, wuxuu leeyahay waxay ku heshiiyeen wuu siiyey wax kasto, qof kasta afka u buuxiyey. Ragga Muqdisho qaarkood sideed sideed boos, sagaal sagaal boos, sagaal sagaal dabaq ayay ka dhisan waan. Halkii imaaradna waxa lagu, halkii yaanana waxa lagu iibin waa, macnaha shaqadii ama apartmentiga waxa lagu iibin waa lagu leeyahay 800, $900 lagu iibin waa. Waa townkii shirkadaha hoos dukaana laga furwa. Wuxuu taagan yahay sideed dabaqa loo dhisaa, ma fahamtay? Maa loo haystaa waxaasan dadaa la dhacay, dad masaakiina xoolahooda la qaatay. Wallahi waxaa waaye ku qabsi ku qodimaysa.
Aniga marka ma aaminsani ragga madaxweynaha dhistay inay madaxweynaha wixii rabeen ay ka waayeen.
Heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga tariinka la soo garay dhammaan waa qanciyey. Wuxuu taagan yahay anigana tariinka mila saaraha, qof kasta afka u buuxinaa, qiyaamaha wixii hanan ku daba dhaco, wixii raba aan walaaqno, laakiin heshiiska yaa laga bixin, tariinka waa saar, yaa laga bixin. Axmed Islaamna maxaa tiri?
Xasan Sheekh waxaan aad uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano.
Ninkan social media daawadaa mintadii wuxuu ku leeyahay war hadaladeedii shalay maanta intaa isku keena, isku keeno. Ani mabda aan ku hadlaa, shakhsiyad baa mabda aan ku hadlaa. Shalayna waxaan Farmaajo ku mucaaradayay, haddaan la safnaay iyo haddaan kasoo horjeedo codadkaygana wax kasta haddaa isku keentaan, ani mabdaiga meeshaan taagana, kursigan Jubbaland anaa haysto, waa shacabka Jubbaland waa is doortaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shaqlan anoo lii doortay oo caanaha isku shubay, caano igu shubayay, Farmaajo ku xumeynay. Maantana waa joogaa, Laaskambooni igu soo weeraray, waa qabqabtay, haddana wuxuu u yimaaday Gado iga soo galaa, shaqeyn mayso taas.
Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sayid.
Markay shalay Farmaajo ku leeyahay Farmaajo villada ka soo bax, Farmaajo villada ka soo bax, Xasan waa ila jirto taagan yahay. War Xasan Sheekhu ninkan tareenka isla saarneen oo Farmaajo isla soo saara miyaad ahaynina? Xasan wuxuu yahay may saaxiib, Xasankii aaminsaneed ma ihi, waa ka toobad keena. Hadda wadani ahay, xisbigii cadaaladda wadajirkaan dhistay, qofkii aniga raalliga ahayn dowladda ma shaqeyna. Culamo wuxuu siistana dhahay oo mufti u sameynaya taagan wixii oo amiir almu'miniin kasoo horjeesto waa qalad. Waa shalayna waa lagu caana shubaa, loo tahriibaya. Maantana Axmed Madow wuxuu taagan yahay haddana madax ma is dhegeysatid, saa yaaban.
Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay.
Laana wuxuu ka hadlay macawisleyda dhibaatada ay leeyihiin, waa ciidamo madani ah, waa shacab. Mar haddayba shacab yihiin hadba guushii raacayaan, way kala didayaan. Laakiin markay ciidamo tababaran ay nidaamsan yihiin, isku sii u dagaalamaan, waa tababaran yihiin, way nidaamsan yihiin. Madaxweyne, macawisleydana kama ku garaacaysa jooji. Axmed Islaam Axmed wuxuu taagan yahay meel alla meesha Xasan Sheekh Maxamuud istaago tarabuunka lagu buufiyo baasha. Wuxuu taagan yahay wax kale ma ahan, shirkan wuxuu ogyahay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer geed gaaban ha u koro, horta waa inuu taagaa oo yidhi hadda kahor xisbiyaan dhistay, dastuurkana waan bedelay. Maxaa ah dadkii aa yaabanba, war gaariga waxa kula saaran waa hiraab, adduunku kula yaaban yahay. Laba ilmo adeera kula fadhiso waa Guudlaawe iyo Lafta Gareen, waa andhe Qoorqoor iyo Guudlaawe kula fadhiya, adigi iyo gobolka Banaadir afar ragaa ku fadhisiin ilmo adeere eh. War baasha maqaayad waa ceeb, warkad loo jooji maayo taagan, loo jooji maayo.
Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramka 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga
Maxaa ka fahmaysaa? Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuuba soo taagaya anigoo maqan ayay baarlamaanka fadhiisteen, meeshii 4 sano ahaan jirtay 5 sanay ka dhigay, ana ma joogin. Hadda wuxuu kuu sheega dhegeyso. Bahasha kursiga haddaa inuu macaan yahay ku dareemay. Asi Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku hayaad ummadan nimo kooxa meel ugu xiran, kooxdaasoo dhuuqowa. Wuxuu taagan yahay baarlamaanka bedelay, ani ma ogeyn. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahayo qofkii codan qaban ay magaalada Muqdisho wadooyinka dilaaceen. Axmed Islaan baasha adi xitaa aad sheegaysa xoogaa khafiifi, baasha khafiifi. Baarlama waxaad ogeyn Kismaayo kama dhacaane, baarlamaankaa fadhiista, ani ma ogeyn, dastuurka ayagaa bedelay, nidaamsadeen. Hadda madaxweyne shaatiga talis waa laguu sheegaa kugu yaraaday, baasha naga daa baasha.
Dhigo intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xagee bu jiraa inay tiraahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay.
Shalay Farmaajo waxaa usoo baxlay maxay ahayd?
Xasan Sheekh Maxamuudow, marka adiga ciidamadii Badbaado Qaran iyo xoolaha geelkaa ku qoraysa 1991 tolla ayay soo bax villada ka soo bax Farmaajo waa Mareexaan. Markaa dhehaysa anigana dhehna warigaa ka soo bax villada ka saarnay oo adi aan ku dooranay oo Xamse marxuum aa ka dhigatay wax dhan kuu sameynay, waxaan ku heshiinay inaa mataqaan doontana mihraab aa u bedesho. Wuxuu taagay adiba shaataa tolinaysan, maxay ku diidaysaa? Xasan Maxamuud Remagaal laba ciyaal xaafada isqabsaday, adina Kismaayaa qabsatay, ani Soomaali mara inaan qabsado baasha ma ideeqayso, ilmahayga waa badan yihiin, xaasaskaygaa badan. Marka mashaariicda ilmahayga mustaqbal aan u dhisay, waa maanta gabdhiga haddaan isbitaallo u dhisay, guryo u dhisay, shirkado ku wareejiyey, Turkiya guryo ka dhisanay, baasha Tanzania guryo ka dhisanay, lacagna laga xayiray baasha. Iskhafiifi Axmed, iskhafiifi.
Haddii la iska joogayo iska joogayno leena sida hadlayo. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado. Iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho? Waa soconayna, la joojin maayo, aan socono.
Haye, baasha waxay kusoo dhamaatay loo joojin maayo. Baasha maxay kusoo dhamaatay? Loo joojin maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay saaxibeer jooga meeshiina, howshiinana qabsada, waxaartiina walaaqa. Ma fahantay? Mar haddaa waxaartiin walaaqaysaan oo shaqadiina aa wadataan, kursigana ani waa jooga, anaa idiin kordhinaa bis, anigana sidaa raba i yeela. Cabdiraxmaan waa soo badi, muxuu taagan yahay?
Waxa madaxweynaha la dhihi karo inuu ku guuleystay, aniga aan aaminsanahay oo inteena kale uu nooga guuleystay, waxay ahayd man of big tent waxay dhahaan, tendadiisa waas ahayd oo dad badan oo siyaasiyiina yaa ugu xaraysnaa. Dadkaasna waxay arkayeen in nin wax lala qaybsan karo uu yahay, ama si kale haddaan luqadda Xamar hadda kadib siyaasad, nin wax lala cuni karo inuu yahay.
Waa fahanteen. Waa nin wuxuu taagan yahay saaxiib, haddaan maanta guri ku boobo waxbaan kaa siina, haddaan hawada iibiyo waxbaan kaa siina, marxuum haddaan iibiyo waxbaan kaa, ahlu qubuurka wixii la cansho waxbaan kaa siina, dhul la xaraasho waxbaan kaa siina. Waa nin wax lala cuni karo, waa nin taagan si Farmaajo kale maan dowlad aan midnimo dhisana, qarannimo u istaagsana, qaran hala istaajiyo, ciidamo hala dhiso, hala hagaajiyo, musuq maasuq hala joojiyo. Intuu straight ku socday yaa anima ku soconayo taagan yahay, wuxuu taagan yahay aniga siraad almustaqiimkana waa dhibaa u taagan yahay. Wax luqluuqaas iyo Abi Jahli, Abi Lahab iyo mari jirin inaan maro oo wixii rab aan dhuuqno oo raaxaysan. Baasha intaa adduunka joogto faqrigu ka carara Xasan Sheekh Maxamuud, faqriga ilbaabada ka soo gala wuxuu taagan yahay ku qabsay ku qodi maysid. Baasha marka maxay maraysaa? Musuq maasuq inuu faraha ka baxsaday. Waa dowladda la yaabayo markaa guri dhisanaysid warqada la taagan tahay, aye ciidda waa meeqo, aye meeqaa dhisaysaa, meeqa maana ku dhisaysa, canshuura la taagan yahay. Markuu dadka daadka qaadayana dowladda suma la arko, markii dadka shacabka la handadaya dowladda suma la arko. Laakiin waxaa mid taalaad nin xildhibaan wuxuu leeyahay, waxaan la yaabaa dowladda buriska maqlayso, yaa xaafadda laga dhisaa ka maqlayso, hoobiyaha meesha kusoo dhacana maqlayn, ummad yaa yaabtay.
Qof boona la ordaa waa arkay oo lacag raba. Guri haddaa dhisanaysid, midaa ku imaanaya wuxuu ku leeyahay jaygaadan waxaan ku sameynaya fayadhowr, lacag ka bixi, shamiitadaada fayadhowr lacag ka bixi, council taxiska canshuurtii bixi. Haa, 100 boono iyo 100 lacag la raadinaa best magaalada dhaqankeeda waa ka jiraa.
Muqdisho waxayba noqotay mashaariic Sheekh Shariifa kuu taaganba. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa waxay samaysteen xafiisay furteen, nin kastaba boono u dhiibto, wuxuu taagan yahay adi xaafaddas miyaha ka soo qaad wixii mataqaana boosana ka burburo, wixii jiinkada guriga bedelayo, wixii guri shamiindeenayo, wixii guri nadiif, wax alla wixii guri wax laga bedelayo hala canshuuro, bisha canshuurta laga qaado. Ummadda waxay taagan yihiin war ninkan miyaa noo keenay, war Farmaajaa noo ficinaay, war ninka xaytaa wax kasta ku qabsay ku qodi maysid, war ummaddiyaa ka badbaadi la meel u cararmay adaa sheegaysid. Ku adkay baasha, ku adkay. Haye, marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo wuxuu keensan wada boono wataan oo wax canshuurayaan, laakiin dadkaas markay daadka qaadayay Muqdisho ee guryaha boholada ka dhisaya ka burburinaysa ee wiilasha daadka qaadayay bajaajilada ee dhulka galeen waa jiifeen.
Laakiin hal waxqabad oo magaalada dhaqankeeda kama jiro. Marka maxay noqotay? Ninaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi ma raba inaan sheego bangiyada mid kamid oo ka shaqeeya.
Sirta dhegeyso, waa sirta Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa afka ciid u gelisay. Ilaa waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ba hore fiicnaaye, 4taas sano ya tii hore waa ka daran tahabe. Markaasaa waxaa la taagan yahay wax ma fahansana. Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Maxamuud waxay horumar u gaari la'dahay, xataa saraakiishiyaaba lacag samaynayso, saraakiishii mushaarka 500 50 ku shaqaynayso ayaa malaayiin xawilanayso. Yala shaqaystaan nimankii wax ii kala gudbi la dhegeys waa yaa madaxa gacanta saaran, war ninkaas wax u dabagala caadi maa.
Wuxuu yidhi labadii sano lasoo dhaafay 120 sargaal oo nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh yaan waxaan u sameynay transaction lacag loo diraayo Nairobi guryaha gadanayo.
120 sarkaal ee dowladda nooc kasta kugu jiro Lacaga looga xawilay magaalada Muqdisho ee lacagahaasna guryo ku iibsanaya, waa lacag transaction, waa lacag fara badanaa la diraya, bangi kale lagu xawilaa. Taana waxay ku tusaysaa intee ka keenay man igna laka haada, waxaanu dhaqaalay intee ka keenay. Ila dhegeys, adaa yaabi doontid.
Dadka marka meeshaan marka waa meel laga shaqaysto ee meel loo shaqeeyo maaha. Waxay u baahan tahay marka vision iyo aragti iyo decisive go'aan qaadasho wax looga bedelo maahane. Meesha dhan waxaa la isku raacsan yahay marka waxaada ka cun, markaa qaadatana waxaaga meel kale ku cun.
Mujeedaa shacabka Muqdisho maqaam ma leh, waddo looma dhiso, waa la canshuuraa, waa la cadaabaa, waa la bahdilaa, xabadda bajaaj waa lagu dhuftaa, wax isweydiinana ma leh. Haddii madaxweynaha ciidamadiisa wuxuu taagan yahay, wax isweydiin kara ma jirto, wax la maxkamadena ma jirto. Meesha maxay timaaday? Ummadda Soomaaliya in kor hoos laga dhabo, kor ka dhow, midix ka dhow, siisiima labow sanjab. Waxaana waa maxay? Lacagahana waa meeshan waa laga shaqaystaa, ummadda dhiigooda laga ganacsadaa, dowlada wadamo kale Nairobi baa lagu waa 120 sarkaal waa. Haddama ka hadlayna wasiire iyo xildhibaan iyo baarlamaan, waa saraakiil caadiya, waa shaqaalo dowladeed, askarta hoose. Madaxdii wax way dhici karta laana mashaariic kala khiyaani kara la leeyahay. Ka war saraakiisha haddii saa samaynayso, waa wallah waraa soo socda.
Sax waaye, dhaqan siyaasadeed waa tahay, laakiin in la bedelaa rabo dhaqanka siyaasadeed. Yaa bedeli karaa laysku haystaa. Dhaqankaa siyaasadeed ee guracan ee caqabadaha qayb ka ah yaa bedeli kara? Oo aad saa sheegta hadda dowladdii 90-kii collapse garood waa duuntay.
Dowladdii hore ee duntay Maxamed Siyaad Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayaa inuu xisbi culus oo dhiso, xisbigaasna oo rabo inuu Soomaali rabo inuu beerka kaga istaago, laakiin ma shaqeynayo Soomaali walaana. Soomaali waa soo jeesata, Soomaali hore maa maanta waxay taagan tahay madaxweyne wax shaqeyna noole imow waxba qaar anigana ma ku shaqeynayo. Maanta Soomaalina maxay noqotay inay waddooyinka magaalada Muqdisho waa shacabkii maanta canshuurta laga qaadayay ee guri kasta dee dhista laga qaadayo oo waddooyinka canshuur laga qaadayo oo wax kasta aan la dhaafin oo wixii dekadeg laga soo dejiyay xitaa la ziyaadiyey. Walla reer Muqdisho kor hoos waa laga cadaabay.
Taas ay wada dumeyna dhiiqada yihiin. Waa arrin maamul waay, siyaasad maaha. Madaxweyne hadda asaga cid ku haysta hadda male Banaadir maamulkeeda, maayarkeeda, degmooyinkeeda, booliskeeda, nidaamkeeda inuu shaqeeyo cid ku haysta male. Soo saas maaha hadda arrin contest oo siyaasad ka jirto la isku haysto dastuuriya maaha. Waa arrin asaga uu haysto qalinkeeda, maamulkeedii, awooddeeda.
Gobolka Banaadir oo Madaxweyne Xasan Maxamuud furaheedan gacanta ku haayo oo dhaqaalaheedan gacanta ku hayo amarka bixinayo, haddii maanta Muqdisho waddooyinkeed wixii ka dhacay cuqubada ka dhacda loo jeedo, ilaa haddana wax howlgal tacbaana ka socda meesha aana wix loogu talay serviceka dowladnimo la la'yahay.
Maxay marka saan u tahay? Waxay saan u tahay madaxweynuhu wax aragtiya kama laha sida dalka loo maamulayo. Taasaa marka waxay keenaysa inuu dhaho dadku waa isku mid. Maxaan ka wadaa wax aragtiya kama laha? Hadduu maanta madaxweynaha qofku meerka u magacaabayo oo yidhaahdo meerka magaalada Muqdisho aan kaa dhigaa, soo maaha inaan ku magacaaba rabtaa? Haa, muxuu yahay ajandahaada?
Haddii xil loo dhiiba qofka looguma dhiibo xilkan muxuu qabanaa, ee wuxuu xilka loogu dhiibaa sidee wax igu qabanay aniga meela shaqaynay, haye qaabka xore mila fulinay, waxay lama farsamayn kartaa, haye farsamaan u baahana mii kala tuuri kartaa. Hadda nin wax kala tuuraysataa nin reer magaalana waa lagula shaqaysanaa, ma fahanti? Laakiin haddii lagula shaqaysanayna maxay imaanaya? Wuxuu sheegaya Axmedo waa imaanaysa.
Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay. Intii fiyoorihii la gaday, fiyooraha soo lama aqoon, carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaa oo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha.
Ciidamadii 1500 ee isdhiibayay iyo wixii la soo tarxiilay dhul dowladeeda la xaraashay, ma fahantay? Ayaa anin raba in lagu soo qabto taagan lagu soo weeraro. Haye dowladda waa nuucee? Waa dowladdii droniska Aadan Yabaal lagu caawin waaye ee raba in Jubbaland lagu duqeeyo. Bal iga ii jawaabay Soomaaliya saasuu taagan yahay.
La taagay iyo cawrada nooga badnayd maxay ahayd? In ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aanu diray daroonno loo isticmaalo. War daroonta shabaabka loo leeyahay maanta.
Ciidamada droniska Soomaalida ee Raskamboni lala tagaayo aa kuwa Aadan Yabaal iyo Raagaceele lagu caawinayn aan lagu garab istaagaynin waa nuucee? Wuu gar dhigtay, wuxuu taagan yahay baasha dhinacay ka raran tahay, baashaan ma fiyoobo dhinacay ka raran tahay mana qumano. Musuq maasuqna inay maxay noqotay ciidamada Soomaaliyeed in lacag laga sameynayo oo mashruuc noqoto ayuu sheegay Axmed la dhegeyso.
Waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday.
Waxaa fadeexadda taallo wuu hadda ku dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur 120 sarkaal ayaa lacaga transfer sameynaya oo loogu diraya Nairobi inay qasriye ka dhistaan. Soomaaliyana dadka Muqdishona dhiigooda waa laga shaqaystaa, waa laga qaataa, banaanka lala tagaa, waa lagu cunaa. Meesha mashruuca loo imaada ee lacag laga sameeyo, ma fahantay? Laakiin waa maxay wuxuu soo taagan yahay? War waxaan wadadii ku socotay shirkana muxuu kusoo dhammaaday? Bal lala dhegeyso.
Aan isku difaacno. Golihii wadatashiga qaran saa la socoto intii kusoo hartay madaxweynuhu waxaa kusoo dhacday inuu xisbi u bedelaba ayaga dhanba oo ka dhigo nidaamkii nidaam hal xisbi ah oo weyn oo dalka taladiisa haysta inuu u qorsheeyey, kaasoo Soomaaliya hadda ka hor soo maray. Dalka waxaa ka
Waa xisbiga hanti wadaagga gacanka Soomaaliya alaabtiisa Maxamed Siyaad Barre, ninkaasoo dalka intaa u qabtay horumar gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinka Muqdisho hadda dilaacsan, xisbi haddii dalka loo wareejiyo lagu qabsado muxuu tiraa? Okay, 3 sano kaamil wuu hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Hay, 3 sano kaamil muxuu qabtay Cabdiraxmaan? Naga dabageey.
Waxaan joognaa dowladdii federaalka ahayd teedii dhexe iyo kuwii isteedyada oo kala qaybsan. Saa la socoto Puntland iyo Jubbaland ka maqan madasha wadatashiga. Mucaaradkii Muqdisho oo anigu kamid ahay oo aysan madaxweynihii isfahamsanayn, isku fahamsanayn geedi socodka siyaasadda ama
Haddii maanta magaalada Muqdisho mucaaradka joogay Xasan Sheekh isfahamsan la yihiin, Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, 3 sano waxaa laga dhaxlo waa maxay? Ummadii wuxuu kusoo galay oona ku ololeeyay Soomaali oo heshiis ah iyo dunidu heshiis ah. Soomaalidu kala carartay, dunidu naga cararto, waa Soomaali oo burburtay, ummadii naga ashaadato. Macnaha waa maxay? Ku qadi ku qabso ku qadi maysid. Marka Axmed Islaam Axmed Madow, maadaama Xasan Maxamuud, maxaad baaq u diraysaa marka, maadaama ujeed laba macaangeg aad tihiin, adina aa 5 sano dastuurka bedelato kala tuurto waxaaga, ninkaana mataqaanaa rag oo soo dira xabsiga dhigtay, shaqo ka qabatay, bal adaad maxaad isku difaacaysaa Axmed Islaam Axmedoobe?
Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough, barnaamijkan dhulka.
Allah, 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 Allah. Muxuu yidhi? Enough is enough. Axmed Islaam baa soo istaagay, enough is enough. Haye, bal maxay shaqaynaysaa? Bal naga dabagay, enough he is enough.
Siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough.
Ha soo dhamaatay. Wuxuu taagan yahay madaxweyne, waxa daraama noo jilaysa way soo dhamaatay. Enough is enough, eh, enough is enough. Marka baashaas maxay ku dhamaatay? Loo joojimayna ma shaqaynayso baasha, anagaa ka maqan, Daaroodaa ka maqan. Haye, qor waxaa fadhiya ninka la yihahda SSC Khaatumo baan fadhiso, firdhiyaaba jooge. Adinka afkiina ka sheegule maamul buuxinayso ahayn, adinkaa qabteen.
Aan doorasho la iyo maya, maxaan uga baahanahay doorasho? Waa soconayna, la joojin maayo, aan soconay. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegey. Aan ka soo tagnay, ma lagu daynina doorashada laftirkeedi baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadka u furan tahay, kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo, hebel ha lagu dhawaaqo, sidan ha la yidhaha.
Wuxuu Xasan Sheekh aniga naga diiday ayuu ase sameyni waa doorashaha qabsanin dhahay, macna sanabada hal sana kugu dara kabanka ila garaaca baashan xisbiga ila kiciya. Ninkan waa anfici waaye. Waxa ninkan Axmed Islaam Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma qaban wax kale, waxay isku qabteen dana qaasa. Waa maxay dana qaasa? Ninkan 5 sano raba inuu cusub joogo, ninkan wuxuu rabaa hadduu ninkan sii joogo, maadaama isku caano shubay, waxay noqonaysaa dowladda waxay isku bedelay. Marka qof cod ma aadi karto. Maxaa dhacay? Laakiin ninkan wuxuu aaday doorasho dadban. Marka doorasho dadba iyo damaca Villa Soomaaliya waa iska hor imaadeen. Marka ninkaana beesha caalamka taageersan waxay taagantahay ku soco, ku soco. Xasan Maxamuud wuxuu taagan yahay maytariinka waa dhaqaaqay, soo kor xisbiga, soo kor xisbiga. Cabdiraxmaan wuxuu taagan yahay war baasho rag ganacsataa fadhiyo, lacag baa meesha lagu dhuuqiyaa, fadeexada ka socoto ma maleysi karta. Baasho la isku daba taagan yahay. Waxay noqotay dowladda dhameed ya ka ganacso, ka shaqayso, tag Kenya, guri ka dhiso. Meesha waxaa loo imaadaa masaakiinta in lacag laga xaraasho. War culimadii mufti ah waa soo istaagaa Sheekh Aljiyuus alla waa amiir almu'miniin, waa wax la xaraashayo, dadka ciidamada la laaynayo, faqriga socdo, dhibaato socdo, dan lagama lahan. Cuqubada maantana haysatay heerkay taagantaha waa taana waxayna tusaysaa sumcad darada maanta Soomaali u suhoyata. Waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu rabo shaatigii Siyaad Barre ee waayo dowladda Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Waxa maanta shaato dhisaayo oo qurxinayo waxaa saarabaha lagu kabaka lagu garaaco sudan salaama qowla min rabbi raxiim. War Xasan Sheekh Maxamuud yaa kabana tumana, Axmed Isla Axmedowna kabana tumana, waa nin kastaba in lagu caano shubuu rabaa. Marka Soomaali waxay noqotay inay mataqaanaa bidix ka dhow, midig ka dhow, siisii malabow sanjab maxaa meesha ku dhamaataan aragno. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna Laftagaree qasabaa lagu soo saaro, in qasab lagu soo saaro, haddii kale adigana nabad kuma joogi doontid. Yaa Villa Baydhabo waxaa loo diray Tali shub waxa lii kasoo dhammeey lacagta badan inagu cuno guryaha magaalada Muqdisho ka dhisa, taawaradana waa laga wada qaadanaya, hanjabaadaa la dul saaray, Laftagarena lacagaa u daran, beesha caalamka inta kasoo qeylinaysaa, doontu waa la isdaba taagan yahay. Axmed Saad Axmed Kismaayo kasoo afuuftama, magaalada Muqdishona way burbursan tahay. Waxa la isku haystana waxa waa ummad baaba'san dusheeda. Shalan maxaa la dhahay magaalada Muqdisho? Haa, Farmaajo wuxuu qabta ma leh, Farmaajo wuxuu ka dhaca ma leh. Waa kana nicmada markaad ku kufriso waxaa lagu keenaa mid kabaha kula dul maro. Beesha Abgaala maanta waxay taagan tahay, war daalimaa tahay, ummadda Ilaahay ka deg. Mursade wuxuu taagan yahay, war ninkan gofafkaygu xaraashowa, war hawiyow hawiine waa ku dhib qabay, war maanka shala Farmaajaan dagaal ku qaaday, maanta banaankaa laysoo dhigay. Soomaali waxay tiraa labadii laqadabe ku heshiisaa lilaahi ku kala tagaan. Xisbiga dictaatoori Xasan Maxamed ma shaqeyn doonaa? Beesha caalamka ee safkay taaganta shii Farmaajo ka joog tiraada, ninka la Xasan Sheekh Maxamuud kuleetiga ma qaban doontaa? Kacdoonkii Badbaado Qaran ee Sheekh Shariif hadda Jawhar Hirshabelle ku qabsay, Hidaa State ku dhistay oo iskala kicin waxa waa la garab taagan yihiin. Kacdoonka Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo, Badbaado Qarantuu maalmaha soo socda ma dhici doontaa? Hayay Jubbaland iyo Puntland Kambaala laga wacay Xasan Sheekh Maxamuud asoo maamul meesha u fadhiyo, shaatigiisa sida la labisay ma tegi doona? Bahdilka Kambaala ka dhici doona Xasan Sheekh Maxamuud iniisa ma ku arki doonaa? Baalaha la iska rif waa meel kastaa joogtaan. Soo dhawa asxaabay. Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan xisbiga waa dhaqaaqa iyo Axmedow waa taagan. Calm down, calm down, isdeji, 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 isdhegeyso madaxweyne. Warkaaga shalay iyo warkaaga maanta isdhegeyso, dhagaagaas maqlaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.